Nabadgelyo darro ay waday dowladdu ka badbaadnay, kuna fadhina halkan xildhibaano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarlamanka ka tirsan oo runtii halkan uga soo qayb galay xaflad ay u qabteen shacbigii soo doortay xildhibaan ka mida xildhibaanada si ay isugu mahad celiyaan. Walaalayaal, saa ka warqabtaan, caawa halkan waxaa ka dhacay waa arrin sharci darro ah. Wuxuuna markay sharci darro tahay waxaa mudan in si wanaagsan looga hadlo. Halkan aynu caawa joogno waxaanu ku joognaa lix xildhibaan oo hadda idiin muuqda iyo xildhibaan imika aan nala joogin. Toddobadaa xildhibaan baanu hayn. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin, siduu dastuurku tilmaamay, xuquuqda dhaqdhaqaaqa. Qodobka 22aad ee dastuurka haddaad akhrido, isagaa si waafiya u tilmaamaya. Caawa halkan ciidan hor leh oo ciidamada biliiska Somaliland ka tirsan ayaa noogu yimi xaflad casho sharaf ah oo dadku isku waraysanayeenna waxay si amni darro ah bay kula wareegeen. Waxay taasi ku tusaysaa xaqii uu muwaadinku lahaa in meel lagaga dhacay. Waxay ku tusaysaa kalsooni darrada iyo tabardarrada, awood darrada iyo isku kalsooni la'aanta weyn ee dowladdii maanta soo waajahday. Muwaadiniin reer Somaliland oo meel isugu yimi, wax dhibaato iyo fadqalalo ay wadaana aanay jirin, quruxdooda hablaha halkaa ka muuqday aad yaabayso, in maalinkaa maanta ay dowladdii oo dhan isugu wada timaado, ay xoog ku qabsato, iyadu amni darrada samaynteeda ay kow ka noqoto. Horta waa wax inagu cusubee, horta reer Somaliland ha ogaadaan taa. Maanta cidda mas-uuliyad darrada iyo abaabulka iyo Ilaahay kuma samadiide ee maxaa la yidhahdaa amni darrada weyn waddanka ka wadaa horta waa dowladdii laftirkeedii. Dowladda waxaan u doorannay inay amniga ka shaqayso, umaanu dooran inay amni darro iyadu ku kacdo. Dastuurkii meel baad kaga dhacdeen, xildhibaanadiina meel baa kaga dhacdeen, shacabkii reer Somalilandna meel baa kaga dhacdeen. Arrintaasu aniga way isu kay qaban kari weyday. Shalay toole in Kulmiye hablahoodii ay xaflad la yeeshaan si waafiya, maantana xildhibaanada qaar markay la yeesheen shacbigoodii sidaa loo galo, horta waa su'aal idinku maqanay, bal ka soo jawaaba. Reer Somalilandna ha ogaadaan maanta waxa meeshaa ka dhacay waa fowdo hor leh oo barbilow inoo ah. Waa inaynu ka kacnaa fadhiga, ka kacnaa, iska diidnaa, heeryadana iska qaadnaa. Dowladdanna maanta waa dumay, way duntaye, inaynu yur iska nidhaahnaabaa waajib inagu ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrintan.